Jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka qalin jabiyey in ka badan 51 arday oo bartay culumta caafimaadka iyo ICT-ga. Waxaana munaasabadaas lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda qalin jabinaysay jaamacaddaasi iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Sanaag University, Profesor Cali Cabdi Hurre, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Axmed Iidle Warsame iyo qaar ka mid a dhiimanka jaamacaddaasi iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka.
Waxaan soo dhaweynayaa oo si farxad leh u soo dhaweynayaa ardada jaamacadda ka qalin jebisay ee 51-ka ah ee labada kuliyood isugu jirta, sida laydiin sheegay, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda ICT-da. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waa gudateen waajibkiinnii, waa ka soo baxdeen, waanan ogahay oo way caddahay in aad guul muxuu ahaa keenteen.
Waxaa jaamacadda Sanaag ka qalin jebinaya dufcaddii toddobaad oo ka kala bixi doona laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda IT-ga. Kuliyadda caafimaadka saddex department oo ka mid ah ayay ardaydanu ka baxayaan: departmentka nursingka idhaahdo, departmentka nutritionka iyo departmentka midwiferyga ama umulisooyinka.
Tirada inoo qalin jabinaysa maanta waa 51 arday. Runtii ardaydaasi waxay soo mareen dadaal aad u dheer oo wakhti badan ayay geliyeen inay maanta soo gaadhaan guushii ugu weyneyd. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadaalkii ay sameeyeen.
Ardayda aan halkaa soo taagnay ama aanu maanta qalinjibintaa keennay waa arday sidii hore loo ku yaqaanay aada qualitygooda iyo tayadooda loo soo hubiyey inay yihiin arday loo kalsoonaan karo.
Jaamacadduna waxay caan ku tahay wax taya leh. Maaha 1000 baana graduate garoobo oo qalin jabiyey, maaha 900 baa qalin jabiyey. 20 hadday qalin jabiyaan, waxaanu maro ka nahay inay yihiin 20 taya leh.
Mudanayaal, ardayda inoo muuqataa waa 33 arday. Waxay ka qalin jebinayaan kuliyadda caafimaadka departmentskeeda kala duwan. Waxay wax soo baranayeen muddo 4 sano ah iyo
Waa iyaduna halkaasi ka hadashay mid ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaas oo ku hadlaysay afka ardayda.
Waxaan leeyahay dhammaan ardaydan ku hadlayo afkooda, kolley ardaydu maanta farxadoodu lama qiyaasi karo. Waa dadaal dheer ay soo galeen oo ay usoo samreen oo waddo dheer usoo mareen, hadday tahay mid maskaxeed, mid dhaqaale iyo mid waqtiba ay usoo hureen. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Iyo waalidiin iyo dadweyne aada u tiro badan kuwaasoo dhankooda bogaadiyey ardayda.
Ardayda tan dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala manfaca u geliyo.
Qalinjibinta ardayda tiradooda lagu sheegay 51-ka aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Yahay quality ee aanu ahayn quantity, maxaa yeelay quality is better than quality, tayada ayaa ka wanaagsan tirada.
Inay dhallinyaradaa badan oo soo baxaysa oo weliba technicalka ah in la siiyo priority, la siiyo oo la howlgeliyo waynu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hambaliyo jaamacadda, hambaliyo ardayda graduate garoobaysa, hambaliyo.
Jaamacadda gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad saddexaad salaamayaa 51-ka arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla hambalyo ku aadan ardayda qalin jabinaysay iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Ardadaa soo baxday ee maanta qalin jabisay waxaan leenahay Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo.
Sanahay maanta waxaan idiin sheegayaa ardayda qalin jabinaysa mabruuq baan leeyahay. Labada kuliyadood ee caafimaadka iyo ICT da mabruuq baan leeyahay. Idinka iyo waalidiintiina iyo cid kasta oo idinku tacabtayba waxaan leenahay mabruuq Ilaahay.
Kol waxaan u malanayaa dee jaamacadu waa warshad, warshadduna waxay soo saartaa wax la manaafacadsado. Jaamacaddu waa warshaddii dadka. Maantana aqoon baa la isku dhaafay oo adduunku aqoon buu ku horumaraa. Meel kastoo aqoontu ku badan tahay Nabadgelyadaa ku badan, horumarkaa ku badan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.